Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo gebi ahaanba ku gadaamana xaaladda ka cakiran aan idhaahdee wadamada Eritrea iyo weliba dalkaasi Ethiopia, dhanka dowlad deegaanka Soomaalida waxyaabihii ugu dambeeyey iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaana waxaa ka mid a Professor Taya oo ahaan jiray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalkaasi Ethiopia, haatanna ah madaxweynaha dalkaasi Ethiopia, ayaa waxa uu kulan khaas la qaatay safiirka dalka Maraykanka u fadhiya magaalada Addis Ababa, isagoo uu sheegay in dalka Maraykanka uu ka daayo farda fardaynta gebi ahaanba uu ku hayo dalka Ethiopia, haatanna ay ka go'an tahay gebi ahaanba in ay guluf colaadeed ku qaadaan dalkaasi Eritrea. Dowladda Eritrea ayaa telefishinkeeda gebi ahaanba waxay ka bilowday heesaha wadaniga iyo weliba sidii dalkaasi ay uga difaacan lahaayeen dalkaasi Ethiopia, iyagoo ugu baaqahaya ambaba soo sawirahayo Dr. Abiy Axmed oo jeebaysan oo ay maxkamad u wadaan oo ay ka sameeyeen filim kaartoona. Haddaba colaada halkaasi ka taagan iyo meelaha la isla marayo ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Xisbi mucaarada oo ah aan idhaahdee ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega laakiin kula qalin daarta xisbiga EPP ee dalkaasi Ethiopia ayaa waxa ay sheegeen in kooxda TPLF amaba jabhadda TPLF gebi ahaanba ay godad waaweyn ay ka qodeen wadooyinka gebi ahaanba soo gala deegaanka Tigreega, iyagoo weliba intaasi sii raaciyey in ay dagaal isu diyaarisay jabhadda TPLF. Haddaba TPLF qorshaheeda iyo weliba hub casri oo la tilmaamay inay dalka Eritrea in dhawaalaba kusoo daldalaysay laftigeedu kama marnaan doonaan hadduu Rabbi idmo, waadna ku maqli doontaan barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee bariga dhexe oo meel xun maraya, dowladda Masar iyo weliba madaxweynaha dalka Masar oo si weyn uga xanaaqay, iyagoo la tilmaamayo in ciidamo aad u tiro badan oo ku qalabaysan dabaabaadka kala duwan in ay u siqayaan dhanka Yuhuudda. Haddaba halkaasi waxaa laga cabsi qabaa baa laleeyahay inuu dagaal ka dhex qarxo. Dhanka kalena dowladda Sacuudi Carabiya iyo guud ahaanba Carabta waxa uu ku tilmaamay Siisi in ay gebi ahaantoodba ay yihiin jawaasiis. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida kooxdii uu hogaaminaya Mustafa Cagjar ayaa dhalinyarada waxa ay ku dhiiragelinayaan in ay isku shubaan ciidamada Ethiopia oo ay ka qayb qaataan dagaalka lagala hortagayo dalkaasi Eritrea, inkastoo intooda waxgaradka ah gebi ahaanba ay diidan yihiin in ay ku biiraan ambaba albaabka jahanaba la horgeeyo. Haddana kama marna in dowlad deegaanka Soomaalida kooxda maamusha jawaasiista inay gebi ahaanba ay si weyn ugu dhiirigelinayaan dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida labadaasi dowladood aan idhaahdee dagaalkooda inay dhanka Ethiopia la saftaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar walbaba gebi ahaanba u taagan dhooqada inuu dhex fadhiyo ayaa la tilmaamaya in 30kii ruux ee beeshiisa ah ee uu dhowaan qortay ee uu doonayay inay ka qayb galaan shirkaasi ambaba uu tahriibiyo inay safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Muqdisho gebi ahaanba ay ka diiday, loona qoondeeyey 6 ruux oo diblomaasiyiin sarsaraa inay ka qaybgeli karaan shirka Qaramada Midoobay ee ka dhici doona dalkaasi Maraykanka. Qodobo kale oo ku saabsan dhanka Somaliland iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena, waxaana daawadayaal barnaamijka igala qaybgeli doona Doctor Shido asagu inta badanba ka faallooda gebi ahaanba xaaladaha Ethiopia iyo Eritrea, guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba aan istuudiyaha kusoo dhaweeya marka ugu horeysa aanasa waxse ka weydiino xaaladihii ugu dambeeyey. Daawadayaal barnaamijka sii shargareeya, meel fogna gaadhsiiya idinkoo aada u mahadsan. Soo dhow bulshadow.
Waa dhawaay saaxiib.
Professor Taya waa wasiirkii hore arrimaha dibadda oo adiga gaabnaa ee Amxaarka ah. Wuxuu afka isaga shubay Safaaraddii Maraykanka.
safaaraddii Maraykanka.
Muxuu sheegay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Colonel Faragodow. Taaye waxaad moodaa nin si weyn ula dhacsan inuu yahay barnaamijkan qariska tuurnimada iyo duulaankan waalidaha ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu wado ee loogu magac daray madhamarka ama dib gebi ahaanba midnimada dalka Etoobiya iyo dib soo celinta dekadihii sida khaladkaa lagu dhiibay. Waa sida uu Abiy aaminsan yahay. Odaygu inuu aad ula dhacsan yahay moodaa, ama gebi ahaan maamulka Abiy Axmed ba inuu si weyn ula dhacsan yahay moodaa. Professor Taya intuu Abiy xilka hayay shaqooyin badan soo qabtay. Oo dee wasiirka arrimaha dibadda markuu ahaa wasiirka ugu saameynta badnaa buu ahaa dhanka Soomaaliya. Markii la ishayay Soomaaliya Etoobiya is hayeen, doodaha sida weyn ugu qayb galay ama difaaca ballaaran kaga jiray si xeebaha Soomaaliya ku qaadan lahaayeen Ayuu qayb ka ee Maraykanka iyo Qaramada Midoobay doodaha waaweyn ka furi jiray. Waan oday aqoon-yahan aan u malaynayaa oo waxoogaa faham badan buu siyaasadda ka haystaa baan u maleeyey.
Odaygan muddo dheer buu safiir soo ahaa wadamada reer galbeedka, Ingiriisku ka soo ahaa, wadamadan Scandinaviaku ka soo ahaa, waa la babedeli jiro. Odaygan waxa weeyaan ilaa iyo Mingista Xayla Maryam buu la soo shaqaystay. Waa oday Amxaara, waxa weeyaan gaboobay wey. 80 iyo waxbuu ku dhow yahayba.
Ha, oday gaboobay waaye.
Haye.
Odaygani afka wuxuu iskaga shubay maanta safaaraddii Maraykanka uu horjoogaha ka ahaa Ervin Massinga, ninka la dhaho Maraykanka ku matala safaaraddaasi, ayuu kulan la qaatay. Kulankaasi wuxuu u sheegayey dhawaaqa kasoo yeedhaya dowladahan UK, Britain iyo Maraykanka ay leeyihin dagaalka laga baaqsado inuun ahayn mid xaqiiqa ka turjumaya ayuu sheegay, xaqiiqada dhabta ka turjumayn. Wuxuu yidhi waad la socotaan buu yidhi shacabka dalka Etoobiya dhibaatada ay ku nool yihiin, inay xabsi korka ka furan ay ku jiraan oo ayagoo tirooda ay koraysa ay biyo bad la-aan yihiin, ay canshuur weli. Wuxuu yidhi dekadda dalka Jabuuti intii aan isticmaalayna buu yidhi lacagta nagaga baxday buu yidhi waa lacag, wuxuu yidhi haddii qof kasta oo dalka Jabuuti jooga haddii si cadaalada loogu qaybiyo, qof kasta oo Jabuuti jooga buu yidhi waxay u qaadanayaan buu yidhi calaa 5 milyan oo bir dadka Etoobiya jooga.
5 milyan oo bir ah.
5 milyan oo wuxuu yidhi mayda lacagta, wuxuu yidhi lacagta, wuxuu yidhi waa 73 bilyan yaan ku qiyaasnay buu lacagta nagaga baxdaa, lacagta intii aan isticmaalayna buu yidhi dekeda dalka Jabuuti lacagta nagaga baxday markaan qiyaasnay buu yidhi waxaan ku qiyaasnay buu yidhi 73 bilyan oo dollar yaan ku qiyaasnay buu yidhi intaan isticmaalayna. Marka dadka Jabuutiyaanka haddii loo qaybiyo calaa 5 milyan calaa qof ay u gaari buu leeyahay.
Oo dollarka Maraykanka ah.
Haa, saasay ka dhigan tahay, yay u gaari buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay intaa in ka badan xoolaha naga ma siin karo dad yaroo dariska naga. Etoobiya lagu sheegay waxba ka xanaaqsan Jabuuti, waxay rabtay inay free wax kaga qaadato. Etoobiya wax ma bixisaba, xoolaha ay dekeda ay kala soo degaysay ay diidan tahayba ee Jabuuti ee kaga baxaysa. Marka wuxuu yidhi Ervin Massinga annagu waxaan xaq u leenahay yaanu raadsanaynaa, cidna kuma duulayno. Dekeda Casabna ila Jabuuti Eritrea wax laga weydiin maayo, wax laga weydiin maba la buu leeyahay Eritrea dekeda Casab. Hadday isku dayaan inay difaacaanna ayagoo jeebaysan baan soo qabanayna. Idinku mana taageeraysaan mise nama taageeraysaan? Hadal kale maba jiraba, mana taageeraysaan mise nama taageeraysaan? Haddaadna taageeraysaan waynu soo dhaweynaynaa,
Haye.
haddiinan taageerayn shaqada badan naga daayi, annaga shaqadana qabsanayna. Marka taaye shalay iyo maantaba darajooyinka la bixinayo ee ciidanka badan ee saraakiisha arta darajada la siinayo, ninka ku taxaya waa asaga.
Odayga gaaban ee kor waxaynaya ba asaga.
Waa asaga.
Haye.
Ninka darajada wax siinaya waa asaga.
Haye.
Isagii waaye.
Haye.
Habiigu halku miska taagan yahay, madaxweynaha darajada bixiya isagaa u taxaya, ragga ku taxaya.
Haye.
Wuxuu darajo siiyey 66 sargaal oo kala duwan oo generaal fuula, nin generaal fuul iyo generaal nin u dallacay iyo cornel fuula iyo nin brigade general u dallacay.
iyo cornel food
Waa afar darajo isgarab socota yuu bixinayaa. Waxaa ku jira gaashaanlayaasha yaa sanka ku haya iyagana, shaaliqayaasha baa ku haya. Nin walba oo sargaal ah darajaa loo kordhinaya si uu kiib goynta uu maaragtay guul uga keeno. Marka dagaalka Etoobiya ay Eritrea la gelayso horta waa jahanabo, waa dagaal wax lagu qiyaasay aan la garanayn oo dagaaladii adduunka aan ka mid noqon doonin buu noqon doonaa. Dagaal gaar loo qoondeeyey yuu noqon doonaa. Horta labadan qolo cadho weyn bay isu qabaan, cadho weyn bay isu qabaan. Qoladan Eritreyaanku waa qola xanaaq ka batay 35 sano ku dhowaad iyo hadda Eritrea Etoobiya ka maqan tahay.
Intaa is ilaalin.
Hal habeen mayna Eritrea mayna si daacada u seexan, hurda istareexa mayna seexan.
Haye.
Cadowgeedii waxay artaan xuduudaha taagan, sababta halkan baara may tumayin.
Haye.
Waa nimankan le maanta 30 iyo dhowr sano kadib Eritrea khalad baa loo bixiyay, mamana aqoonsanaynba, halkaasuu ka boodayba.
Haye.
Kulaha khalad dhacay iyo dowlad kumeel gaara wax ma aqoonsatay iyo dowlad kumeel gaara wax ma fasaxda iyo sheeko budhubadhaan bay la yimaadeen. Hadda maanta way leeyihiin Etoobiya midnimadeedu waa waajib ay leeyihiin.
Haye.
Marka ninka aan ku aqoonsanayn haddana deris kulaa ku raba inuu ku qabsado, cadow aho inuu ku dilo aad rabo, sidaad ku kala baxdayna dagaalkiina dhex marayna la ogaa oo 20,000 oo qof ka badan ay ku dhimatay, see u seexan? Waa inaad ka shaqayso sidaan dib damba loo arki lahayn. Madaxweynaha Eritrea hadda xafladdii ugu dambeysay ee Eritrea ay dhiganaysay sanad guryada wuxuu yidhi geeska Afrika waxbaa iska bedeli doona.
Maabka iyo qariirada Afrika waxbaa iska bedeli doona buu yidhi. Laba mid unbay noqon. Odaygu riyoodaan malaynaya. Odayga waxaan malayn riyaa wax lagu tusa. Laba mid waaya: ama Eritrea meesha ka bixi maabkeeda oo Etoobiya noqonaysa, maabkii Eritrea meesha ka baxaya, ama maabkii Etoobiya meesha ka baxay, mid un baa la waayey labada dal.
Saas yidhi mise Etoobiya meesha ka bixi buu yidhi?
Odaygu wuxuu yidhi maabka waxbaa iska bedeli Etoobiya muna dhen maabka qar. Wuxuu yidhi sanadada soo socda iyo bilaha soo socda maabka Afrika qolaa ka baxaysa.
Waa Etoobiya ka baxaysa.
Insha Allah Etoobiya noqon saan rajeynayno. Etoobiya maabkeeda la waayi doonaa oo dowlado gaar ay u kala googo'i doontaa. Ugu yaraan shan dowladood bay u kala bixi doontaa. Laakiin odaygu mariyaa lagu tusay ma garanaya. Isagoo hadlaya wuxuu yidhi maabka waxbaa iska bedeli doona, waxbaa socda buu yidhi, waxbaa iska bedeli doona maabka. Ma ayaga Eritrea la liqi doonaa oo wax aynaa garanaynin baa ku degi doona, oo waxay noqon doonaa wax biyaha lagu daro, wax hoos loo dhaadhiciyo iyo wax la qabtamay noqon doonaa Eritreanku, mise Etoobiyadana indhahala ee kala socota ee wax isla socda aan jirin ee madaxdeedana biyo ay ku waasheen? Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea, wuxuu yidhi Abiy Axmed biyuhu ku dhiman doonaa buu yidhi, biyuhu ku dhiman doonaa. Hadda nin baa dhinac maara xal wuxuu soo qoray Abiy Axmed oo wuxuu yidhi intuu ciidanka raacay oo waxaan darajada la wasiyey dabka ku shubay oo kii soo noqdana uu laba ku, wuxuu yidhi laba mid bay noqon buu yidhi. Darajada laguu sheegay, wuxuu yidhi, ama waa guul ama waa geeri, wax u dhexeeya male. Darajaan qaatay, dalkaan iska joogi, waan iska istareexi, dagaal baan soo galay ama waan soo jabo, waan soo noqday, waxa guul ahna ma keenin, ma shaqaynaysa yidhi.
Waxaa ma jiro
Darajada laguu sheegay laba mid waayo yidhi, ama waa guul ama waa geeri, laba mid bay noqon. Inaad dalka aad guul keentaan oo dekada Casab aad tagtaan oo Eritrea aad qabataan oo Abiy uu dekada Casab ka maxa ka khudbadeeyo.
inaad dhimato
Abiy uniform buu xidhan buu yidhi. Abiy Addis ma joogayo. Abiga laftiisa intuu uniform xidho oo meel dhexda ha dego, bur degi meesha Burre la dhaho oo gobolka.